Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waadiga Aqoonta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Jubbaland TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamuud Yuusuf. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa buug lagu magacaabo Noole Barad oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo bandhigay bandhigii labaad ee buugga Noole Barad oo uu alifay Qoraaliibaan Indhacaad oo ka mid ah aqoon-yahanada da'yarta ah ee cilmiga durugsan u leh habka qoraalada cilmiyeysan ee waxtarka u leh bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday golaha wakiilada dowladda Jubbaland, qaar ka mid ah hoggaanka dhalinyarada degmada Kismaayo, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay dhalinyaradii ka socotay jaamacadaha degmada iyo ururada dhalinyarada.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa bahda jaamacadda Plasma University oo xaqiiqatan hoolkan sidaa u quruxda badan nagu casuuntay, waan salaamay iyadan. Sidoo kale waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga ee maanta halkan lagu soo bandhigayo. Buuggan sida la sheegay ciwaankiisa wuxuu daaran yahay ama wuxuu ku saabsan yahay waa dhanka iyo caafimaadku xooga saaraya.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado bandhiga buuga. Bandhiga buuga inaan qayb ka ahaado maanta farxad ay tahay, inkastoo aan caafimaad dhigan, laakiin insha Allah waxaan isku daya inaan akhriyo oo wax badan aan ka fahmo. Taasna waxaa mahadle ku mahadinayaa saaxiibkay Liibaan, anigoona dhiganin kulliyadda caafimaadka, xataa haminin inaa aqoon iyo waxa ka kororsado. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa dhammaan asxaabta sharafta leh.
Waa ka duwannahay maamulada kale. Way dhacdaa maamulada kale in lagu soo bandhigo buugaag, laakiin maamul aad ka heli karto ama magaalo aad ka heli karto in jaamacadda ay ku martigeliso buuggaada, ay hotel aad ku martigeliso, xildhibaanka uu kugu imaani karo hotel, uu kugu imaan karo jaamacad, uu kugu imaan karo goob maxad ay leedahay, uu kugu imaan karo goob public ah, aad bay u yartaa. Marka waa nimco Ilaahay aan Ilaahay uu ina siiyey, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Marka labaadna ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland ee har iyo habeen inaan innagoo wax baranayna, qoraa ah, akhristayaala, noocyo kala duwana, siyaasiyiina, dhakhaatiira, sida intaan isugu imaana xilli walba annagoo faraxsan aan u kala tegno duurka ugu jira, kuwaasa ayagana mahadda iska leh. Qalbigana ha laga ogsoonaado, beerkana ha lagu hayo, meel walbo ciidanka taagan yihiinna walaal iyo wiil ha loo ahaado. Intaa waa iga dardaaran.
Qoraaliibaan Indhacaad ayaa tilmaamay waxyaabaha ku dhaliyey in uu curiyo buuggan.
Buugga horta waa sababaha uu ku imaaday waa xilligii markaa kuliyadda aan dhiganaynay medicinka, sanadkii saddexaad miya meelahaas oo kaleeto markaan soo maraynay, baa maalin maalmaha ka mid ah ardadii markaa kuliyadda aan isla dhiganaynay baa waxyaabaha waxaa lagu murmay qofku muxuu wax ku fahmi karaa oo aqoontiisuna ay ku kordhi kartaa marka laga hadlayo ummadnimada, ama ummaddu maxay wax ku fahmi kartaa, wax loogu sheegi karaa. Waxyaabaa isku soo hadal qaadna waxaa ka mid ah afkeeda. Marka arday ka mid ah wuxuu yidhi af Soomaaligu ma noqon karo af cilmi xambaari kara. Sidii lagu kala tegey, anigu intaasaa markaa ka seexan waaye inay taasaa marka waxay igu noqotay nabar igu taagan inuu af Soomaaligu noqon karin af cilmi ah. Marka dib baa u fikiray, waxaa is iri maxaa muhiim ah oo maanta haddaad waqti aad geliso ee aadna fahamsantahay aqoonteeda aad leedahay maxay noqon karaa. Marka dib baa isugu laabtay. Marka anaga markaas mayna soo gaarin xilligii markaa oo intii oo aasaaskii hoosaa markaa ku jirnay kuliyadda, mayna soo gaarin qaybtii markaa oo daweynta saxda ay bilaabanaysay ama xanuunada waxaa lala falgelayo ama xanuunka sidii loo daaway markaa maynan soo gaarin. Innaga aasaaskii baynu ku jirnay. Markaa aasaaskina kuliyad maadadan waynu soo dhaafnay. Marka waxay tiri maadadan baad markaa ka bilaabi kartaa. Waxay waqti ugu qaadataba maadaama af Soomaaligu xagga caafimaadku erey bixintiisu aad u kooban tahay, waxay kugu kalifaysaa marka waqti badan inaad adigu gelisid. Waxay waqti badan baa iga galay oo ah marar qaarkiisa waxaa laga yaabaa erey keliya inuu buugga kaaga istaago, erey oo caafimaad ah inaad markaa af Soomaali u hesho inuu muddo buugga kaaga istaago oo aadan markaa meeshaa ku ekaysaba. Wayna igu dhacda taas. Af Soomaaligu haddii markaa la raadiyo, waxaa jirto qaamuusyo markaa laga qoray xilligii markaa dowladdii kacaanka oo ay diyaarisay Oo biologyga ha noqoto xisaabta ha noqoto, physicska, waxaasoo dhan wuu lahaa marka, iyo chemistrygaba. Kuwaasaa raadiyey oo waqti badan geliyey. Alxamdulillah, kuwaasaa iga saaciday marka. Inta 90% erey bixinta ugu ficneed meeshaasaan ka helay. Waxyaabaha kale wixii marka anigu fahamkayga ahaa oo soo dhoweyn karay baa saaray. Buugga intaasuu marka diiradda saara oo maadadaasi cellka biologyga loo yaqaano. Magacana haddii aan iraahdo biology, weli markaa waxaan taaganahay afkii qalaad baan taaganahay. Marka waxaa istir waxa la baranaya muxuu yahay horta? Waa noole. Marka sidaasuu magac ku imaaday. Unuga markaynu ka hadlayno waa waxa ugu yar ee qofka bini aadamka ah uu jirkiisu ka samaysan yahay. Isla unugaasi marka la sharaxayo, la baranayo, cajabta iyo ashqaraarka markaa dhexdiisa ahaaday waad la yaabaysaa. Oo waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa sida hadda magaalo kaleeto, magaalo markaa dhisan, nidaam leh, kala dambeyn leh, shuruuc leh, wax kasta leh ayuu u qaab eg yahay. Magaalo markaa wax kasta soo galayo xakamaysan yihiin, la ogyahay waxa soo galayo, waxa ka baxayo, meeshay markaa tamartu ka helayso. Tamartu waxaa kala jeedaa waxa weeyaan korontada iyo waxyaabahaas. Magaaladu way u baahanta, soo maa? Wuu leeyahay. Meel waxaa jirta markaa uu tamarta ka helo, meel waxaa jirto qashinsaarka laga sameeyo, meel waxaa jirto waxyaabaha qaldan isku dhex yaacsan laga hagaajiyo, wuu leeyahay unug. Waxaa jirto unugu shakalkiisa ama isku dheelitirkiisa waxyaaba waxaa jira ka qayb qaato, sida hadda guriga oo kaleeto tiirarka uu leeyahay oo afar gurigu bilaa tiir la'aan ma istaagi karo. Udub dhexaadka gurigu ku taagan yahay waa tiirarka iyo dhismaha adaga markaa uu leeyahay, unuguna wuu leeyahay. Waxyaabaha kale unug uu leeyahay waxaa ka mid ah meel wixii dhintay laga saaro ama waxa qaldan ee soo gala meeshii lagu qaban lahaa. Waxaa jirto DNA-da, waa hidisidaha qofka bini aadamka xogtiisa xambaarsan yahay. DNA-daasi haddii ay wax ka qaldamaan, meel waxay leedahay lasoo marsiiyo si markaa loo hubiyo, meel xakameyn la yidhahdo ama check point ayay leedahay. DNA-daasi processkaasi waxyaabaha la raba in la diyaariyo ee xogta qofkaasi in la faahfaahiyo markii loo baahdo, hanaankaas ay soo marayso meel kasta waa lagu soo hubinaa. Meel hadday wax ka qaldan yihiin, meesha markaa lagu hubinayo isla markaas lagu qabanaya, waa la xakameynaa. Markaa markii lasoo hagaajiyo, haddana process hanaankii wuu sii soconaa. Haddaa aragteen qofaa kansar ku dhacay, wax kale maaha, xakamayntii unugaasi ama meeshii xakamayn lahayd ayaa cillad ka jirtaa. Kansarkuna wax kale maaha, unugyadii jirka qofka oo xadkii ka baxay, xadkii loogu talagalay ka baxa weeyaan. Xadkaas inuu baxo waxaa keenayo meeshii lagu xakamayn lahaa ama lagu ogaan lahaa inay waxaan qaldan yihiin ama ay saxan yihiin, meeshaasay ka maqan yihiin. Taasaa maqan. Taas haddii meesha ka baxdo, qofka waxaa imaanayo inuu kansar iyo waxyaabahan iyo burooyinka ay kasoo muuqdaan. Haddaa aragtaa qof buro ku taalo kaleeto, ama kansara laga sheegay ama qofkan kansara laga bura laga soo saaray, wax kale maaha, unugyadaasi xadkii loogu talagalay dhaafeen, xadkii loogu talagalay ayay dhaafeen. Waxyaaba kale waxaa jira uu leeyahay heerar markaa uu maro unuga. Heerarkaasi midba midka kale wuu la shaqeeyaayo, wuu ka warqabaa xogta uu xambaarsan yahay. Xogtaasi uu xambaarsan yahay haddii meel ay ka qaldanto, mar kasta waxaa lagu dadaalaa in mar kasta waxaa lagu dadaalaa in la saxo. Jirkeena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay hanaan uu isagu markaa isku saxo. Tusaale ahaan, qofka dhiikar baa ku imaaday, dhiikarkiisu bilow weeyaan. Wadnaha wuxuu isku dayaa mar kasta inuu xakameeyo, uu culayska xididada ku imaaday mar kasta inuu saxo isku dayaa ilaa heer uu awoodi waayo. Marka jirkeena unugaasi waa sidaa hadda idiin soo sheegay, waa magaalo dhan oo xakameyn leh, nidaam leh, kala dambeyn leh. Haddii khalad yar uu dhaco ay wax ku burburi karaan. Waxyaabaha kale cajiibka uu leeyahay waxay tahay, marka la rabo unuga in wax la soo geliyo, qaabo badan baa loo maraa. Waxaa ugu muhiimsan, marna waxaa loo sameeyaa gaadiideyn baa loo sameeyaa, waxaasi loo baahan yahay waxbaa lagu soo qaadaa. Marna waxyaabaha unugu u baahan yahay Ayay waxyaabo kale usoo raaci karaan oo loo soo raacin karaa. Marar qaarkiis waxaa jirto unuga wuxuu leeyahay meel haddii tamartu ku yaraato, tamar kayduu leeyahay, tamartaasoo aad dib markaa isticmaal loogu sameynaa si markaa shaqadaasoo dhan ay si nidaamsan ugu dhacdo. Wuxuu kaloo leeyahay isgoosiyuu leeyahay unugaasi. Wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano junction af Soomaaliga. Marka waxaa erey ugu soo dhow marka af Soomaali soo dhaweynaya wuxuu noqday tafaal, macnaha kala goysyo wuu leeyahay unugaasi. Nin waxaa jiray la yiraahdo Antony Flew, inaad maqasheen waa laga yaabaa, doodyahan weyn buu ahaa oo ilxaad ah. Ninkaasi 50 sano ilaa 60 sano aragtiduu aaminsanaa waxay ahayd inaanu Ilaah jirin wuu aaminsanaa. Waxyaabaha ninkaasi la yaabka ku noqda waxaa kamid ahayd DNA da uu wax ka akriyey. DNA dii wax ka akriyey, u daraaseeyey, markaasuu la yaaba, wuxuu is yidhi: tani sida nidaamkaa leh, shakalkaas quruxda badan leh, isku dheelitirkaas leh, habraac kasta nidaam ay marayaan, wuxuu yidhi sabab ka dambaysaa jirtuu yidhi. Markaa sabab taasi ka dambaysa aad jirto, dabeecaddu wax iska samaysa ma noqon karto tan. Buug wuxuu qoray la yidhaahdo Ilaahi baa jira. Ninkaasi aragtidaasi 60 sano ilaa 50 sano uu aaminsanaa inaanu Ilaahay jirin. Marka waxyaabaha isbeddelka ku sameeyey waxaa kamid ahayd DNA daas uu akhriyey. DNA daasi gudaheeda meel waxay leedahay xogto waa lagu turjumaa, goob waxay leedahay xogtaasi lagu afnaqo. Xogtaasi waxay tahay, waxay xambaarsan tahay. Hadda waa aragteen soomaa, DNA da qofba qofka kale isku hidasida ma aha. Maanta haddii laba qofood lagu muransan yahay, meesha keliya lagu sixi karo waxay tahay DNA da. Marka DNA daasi saas u nidaamsan, quruxdaas leh, goobo waxay leedahay lagu turjumo, brotiinada lagu soo saaro, brotiinadaasina jirku ka faa'iidaysta. Markaa is kasta oo jirku u baahan yahay ama wax kastoo jirku u baahan yahay uu khaldan yahay, meesha waa lagu saxaa. Wax kastoo jirku u baahanna in lagu dhisan u baahan yahay, xogtu meeshaasay ka imaanaysaa. Sidaasay tahay haddana qayb kasta ee jirka biniaadanka ama system kasta uu leeyahay unugii gaara gaara sameeyo, ha noqoto uurku jirta, ha noqoto wadnaha, ha noqoto neef mareenka, system kasta uu jirka leeyahay unugii gaar uu leeyahay. Markaa unugyada jirka biniaadanka uu ka samaysay ilaa 200 iyo xoogaa bay gaarayaan. Marka buuggu intaasuu diiradda saaraa. Maadadaasi qofka rabaa inuu wax ka fahmo, maadadu way ballaaran tahay horta, maadadu aad bay u ballaaran tahay oo buug intaa maadadu buug intaa aan kusoo koobay way ka ballaaran tahay oo cilmi aad u baaxad weyn way takhasus lagu qaato. Weli waxaa aad u daraaseeya dadkan markaa barta cudurrada ama dadkan waxyaabaha shaybaarka, kansarada iyo dheecaanada iyo cadadka baaritaan ku sameeya ayaa barta, pathologista loo yaqaana. Dadkaasa aad u daraaseeya oo barta. Marka maadadan waxay sahal u tahay qofka baranayo qaliinkii daweynta, ha noqoto kalkaalisnimada, ha noqoto midwiferyga, intaasoo dhan ama bax caafimaad oo dhan waxay u tahay aasaas bay u tahay. Marka qofka maadadan qaadanayo intii ugu muhiimsanayd loo baahnaa inuu ka fahmo ayaan buugga markaa kusoo koobay. Buuggun intaasuu diiradda saara. Markaa qayb kasta unuga maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu ogaan karaa unugu ishu ma qabato, waxyaaba lagu ogaan karaa buuggu ay ku jiraan, heerarka u maro. Wuxuu leeyahay unuga sidaad iin sheegay meel markaa waxay ka soo galaan waxna ka baxaan oo loo yaqaano xuub ama cell membrane loo yaqaano, xuubka unuga bu baa ku jirta meesha. Waxaa kaloo ku jira loo yaqaano waxyaaba markaa wax liqa. Haddii unugu u baahan yahay biyo kaleeto meel bay usoo maraan, haddii waxyaaba adka u baahan yahay si tamar looga dhaliyana meel bay usoo maraan. Marka maadada unuga Ilaahay subxaana wa tacaala waa tii uu yidhi haddii aad nafsadiina unaad fiirin lahaydeen, taasaa markaa cibri idinkugu filan. Macnaa meel kaleba waxa ka raadin. Markaa Meel kale in tusaale lagugu soo qaado oo lagaaga sheekeey, lagu yidhahdo war waxaas ku cibro qaado, nafsadaada ugu muhiimsan, nafsadaada ayaa ugu horeyso. Haddii in yar ay wax ka khaldanto hanaanka unugaasi u tarmo, xaalad halis ah oo waxaa laga yaabaa xataa inaad u dhimato kugu imaan karto. Tusaale, kansarka maanta waddankeena, kan cunaha, kan horaadada ku dhaca, kan markaa minka ku dhaca, intuu maanta xadkii ka soo batay. Waxaasna waxaa keenaya wax kale ma aha, waxyaabaha aynu cunayno, cunooyinkan duban oo kaleeto iyo waxyaabahaas inta badan waa waxyaabaha markaa sahalku ah. Waxyaabaha markaa jirka bini aadamka ah ama unugyada dhintay oo kaleeto lagu qashin saaro waxaa ka mid ah soonka oo kaleeto. Qofku hadduu soonka uu badsado, soonkiisu inta badan cilmibaaristu waxay sheegaan 16 saacadood hadduu qofku soomo, 8 saacadood waxa uu cuno, qofku waxyaabaha uu ka badbaadaya waxaa ka mid ah jirkiisu inuu gabowga ku soo degdego, in wejiyadiisu marka ay laalaab iyo kaduud ay yeeshaan. Taasina waxaa keenaysa wax kale maaha, jirku mar kasta wuxuu isku dayaa waxyaabihii dhintay inuu bedelo. Tusaale ahaan, haddeerta haddaa aragteen qof jirkiisu nabar baa ku yaala, nabarkaasi jirkiisu waa calaamad bay ku yeeshay ama kuuskuus, wax kale maaha, unugyadii la soo dilay ee difaac uu soo dilay ayuu meel isugu imaaday. Marka waxaa loo yaqaanaa marka unugyadii dhintay baa loo yaqaanaa xagga caafimaadka, waxaa loo yaqaanaa marka necrosis baa loo yaqaanaa. Meeshaasi qofka dhib kuma hayso, xanuunna kuma hayso, laakiin calaamad markaa isaga ka muuqato weeyaan. Waxyaabaha kale cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah meel markaa waxyaabihii duqoobay oo dhan ee jirka ama unugaasi waxyaabihii duqoobay oo dhan ee ku yimid gabowga ku imaaday, meel markaa lagu baabi'iyo uu leeyahay, meel waxaasi lagu dilo oo lagu nidaamiyo looga saaro jirkuu leeyahay. Taasi maxay sahlaysaa marka in unugaas isbeddel fiican ama waxyaabihii meeshaas laga saaray beddelkooda oo qurux badan markaa in la keeno. Waa sida hadda aynu u fiirsano qofka oo da'aadda ama gabowga ah la leeyahay waa shaqogab oo meel ha loo fariisiyo, sidaasoo kale unug uu leeyahay. Meeshii marka cimrigeedu soo dhammaado, meel waxay leedahay marka lagu baabi'iyo, lagu dilay leedahay, jirkana looga saaro. Marka buuggu intaasoo diiradda saara. Kolley ciddii markaa u baahan xog kaloo dheeraad ah buuggay ka heli kartaa.
Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Wakiilada Jubbaland, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahamiyadda ay bulshada u leedahay akhriska iyo bugaagta.
Waxaynu ognahay dhammaanteen waktiga maanta aan ku jirno, haddii ay noqon lahayd xagga amniga, haddii ay noqon lahayd xagga dhaqaalaha, iyo haddii ay noqon lahayd xagga waktiga. Qofka yidhaahda waxbaan qorayaa, marxaladaha uu la kulmi doono waan wada qiyaasi karnaa baan malaynayaa. Arrin yaroo aan maandhoweyd maraan Xamar tegey, inan yaroo yidhi waxbaan qorayaa, waxbaan qoraa buug, baan la sheekaystay raalliga ahaada. Marka waxaan ku yidhi caqabadaha intaad buugga qoraysay kugu darnaa maxay ahaayeen? Adigu 13 qodob buu ii sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa, wuxuu igu yidhi riyow, anoo buugga qorayo oo sheekada meel fiican ii marayso ayaa kombyuutarka iga dambeeya, kombyuutarka iga dambeeya. Haddana wuxuu yidhi internetka iga go'ayo. Waxaa laga yaabaa uu yidhi nin aan ugu talagalay inuu khibrad idhaamo oo erebixin wax ii sameeyo ayaa la ballamaya, isaga baa ii goynaya waa ii imaanaynin. Waxaa laga yaabaa buu yidhi mararka qaar waddada Xamar waarta waa la xiraaye, waddooyinka way xirmaanba, oo aniga buuggaygii aan kala maqannahay meesha wax ku qoran lahaa. Waxaa laga yaabaa buu yidhi habeenkiitaan inaan magaalo ka soo daa intaa soo qoriyo in guriga hortay la xirto albaabka laga furi waayo. War adiga qabado fara badan buu ii sheegay oo qoraalka buugga ah intuu wax qorayaa. Markaan fiirin wax suuragal oo dhici karta wey. Xitaa wuxuu iigu daray maqaaxi baan soo galay maalin anoo aad u degsan, markaasuu waxbaan dalbadu yidhi, wixii baa igu soo daay ninkii warkaale war aaw aaw raashin suu yidhi dabku saaray sug.
Waa ka teguu yiri. Macnaha caqabadaha buu ii sheegayay. Taa markaa waa caqabadaha macnaha buugga qoraya dhibkaasuu soo maraa. Waxaan kaloon ogahay dhammaan intayadan oo dhan xigmaday way nagu jiraan. Waxna waa qori karnaa, waxna waa keeni karnaa, laakiin go'aankii baanay qaadanin inaan wax qorno. Go'aan baana gaarin. Haddii aan go'aan qaadanno wax waa qori karnaa annagoo dhan. Laakiin waxaa laga yaabaa buug baan intaad tiraa buugga intaa lama qori karo, war dhaaf, niijab baa kugu dhacaya. Laakiin haddaad go'aan qaadato inaad buug samayno, intaydan galabta hoolka fadhino, buug qof walba buug waa keeni karaa, waana qori karaa. Haddaad maalinka dhan aad 100 ere qorto waa wax weyn, waxba samaynin. Marka tan kale waxaa weeyaan waan ogahay qofka buugga markuu qoro wuxuu ka fikiraa daabacadda buugyaa kuu daabacayo, qarashka buugyaa kaa bixinaya, qofka kaabuu ka fikiraa. Waxaa kaloo ka fikiraa haddii xitaa aad qorto buuggayaa kaa gadan doono. Waxaa laga yaabaa buuggii daabacaddiisa uu dhib badan ku maray, haddana yaa kaa iibsan doono ayuu ka fikirayaa mar labaad. Midda kale, bulshadeennu oon fahamsanayn buugga wuxuu yahay. Qofka buugga qorayo dhiirigelin buu u baahan yahay. Bulshadu dhiirigelin kama helo, ma sabood gareeyaan. Taa waa isku raacsanaan u malaynayaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo buug qorayo bulshadu inay gacan qabato oo ay dhiirigeliso. Tan kale waxaa weeye kaalinta dowladda laftigeedu. In badan waxaa lagu soo celiyaa qorayaashu maktabad ay wax ku qoraan ma haya, ma helaan. Waa sax, laakiin dowladdu si dadban bay u shaqaynaysaa. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa amniga iyo fursadda aan galabta halkaan ku joogno dowladda ayaa keentay. Haddii aan amni la helinna waxbarasho ma jirayso, nolol ma jirayso, ganacsi ma jiraayo, nidaam aan sidaa ugu wada fadhina ma jira hadduusan amni jirin. Marka dowladdu taasay ku mashquulsan tahay. Waxyaabaha kaloo yaryarkana waa gaari doonaa. Dhammaanteenna waa inaan amniga ka wada shaqayno oo gacmaha isqabsanno, taana waa leeyahay. Tan kale waxaa weeye qorayaasha waxaan ka codsanayaa hadda ka dambeeya kuwa hadda qoray wax qoray iyo kuwa hadda hamiga ku jirona inay taariikhda soo jireenka iyo sooyaalka Soomaalida aan lahaan jirnay inaad wax ka qortaan. Waayo Soomaalida dhaqan bay lahaan jirtay, dhaqankanaga soo jireenka ah waa lumay. Waxaad og tihiin dhaqanka soo jireenka markuu ahaa gabdhaha ayaa injineeraha, raggu injineer ma ahayn, laakiin gabdhaha injineeray ahaayeen. Maxay injineer ku ahaayeen? Aqalka lagu hoyda iyagaa samayn jiray. Laakiin gabdhaha hadda jooga inaysan ogeyn baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa say gabar injineer u ahaan jirtay, geedaha aqalka lagu dhiso gabdhaha keeni jiray, rarka raarka ama dufurka gabdhaha samayn jiray. Rag shaqo kuma lahayn. Guri weyn oo dhiso halkaasa ayuu ninka siga hoyin jiray. Laakiin hadda bilcagsi baa yimidoo gabadha la yidhaha gurigaan kuu dhisa, kaale gurigaan soo gal. Waa la isbedelay. Waaga gabdhaha samayn jiray, hadda raggiiba hadda yaa sheekada la bedelay. Marka waxaan rabnaa weelashii iyo dhaqankii soo jireenka gabdhuhu inay gacmahooda ku sameeyaan oo yaqaanaan, si ubadka soo korayo dhaxalka ay usii fahmaan, ay usoo bartaan. Marka waxaan codsanaya qorayaalka hadda, tusaale xoolahaan dhaqan jirnay, geela imise bilood buu ku dhalaa, looda imise bilood bay ku dhashaa, ariga imisay ku dhashaa, imise geed bay daqaan, xoolaha magacyaday kale, neefka xitaa magac buu kula leeyahay. Intaasoo dhan aad taqaanaanna waa dhaqanka soo jireenka qorayaasha inay dadka baraan, iyo beeraha aan lahaan jirin si loo tabcan jirin. Waxaasoo dhan waxaan rabaa qorayaasha hadda wax qori rabo oo niyadda ku jiro iyo kuwii hore usoo qorayba inay arrintaas ay maanka ku hayaan, ayadana waan codsanayaa. Tan kale waxaa weeye waxaan rabaa qorayaasha waan soo dhaweynaa ka dowlad ahaan, annagoo ka hadlaya afka baarlamaanka dowladda Jubbaland. Anigu saacad walbaba waan garab taaganahay. Markaad aniga aragtaan dowladdii waad aragteen, baarlamaankiina waad aragteen. Waxaan raalli ka nahay dhalinyaradu maadaama ubad soo kacay tihiin inaan refreshment maskaxdiin inaan siino, oo door kasta oo aad rabtaan inaan in garab istaagno oo aan matalan kala qayb qaadanno Oon indhiiri gelinina ayaan diyaarunahay midda iyada. Marka waxaan rabnaa horu socdo, wayn garab taagannahay. Maktabadana maandhaweed wasaaradda waxbarashada xafladda xafladeeda kale waa la soo jeediyey. Wasaaradda waxbarashada wadahadal loo socdaa in la helo maktabad. Dowladda dhulku waa diyaar, way haysaa, laakiin qarashaadka lagu dhisi lahaa iyo howlahaas farsamadana insha Allah iyadana waan diyaarin doonaa ilaah haddii yiraahdo. Waxaan rajeynaa dhalinyarada reer Jubbaland inay helaan wax ka dambeeyo sanadkan sanadkiis kale maktabad iyaga ay leeyihiin oo buwaagta nooc kasta ay haystaan, ayna ka daabacan doonaan, kana akhrisan doonaan, kana qaadan doonaan insha Allah inaad heshaan haddii la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijka Waadiga Aqoonta oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay buug lagu magacaabo Noole Barad oo lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Sandheere. Barnaamijkan barnaamijkiisa xiga intaynu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.